Bismillaah. Waa maxay maalinta Valentine's Day oo Soomaalidu taqaano maalinta jacaylka adduunka? Waa maalin la xuso 14-ka bisha Febraayo sanad kasta adduunka intiisa badan. Maalintan waxaa loo yaqaanaa maalinta Valentine. Valentine waa nin magaciisa oo ah maalinta la xusayay ninka la yidhaahdo Valentine. Waa maxay asal ahaan taariikhda maalinta Valentine's Day? Waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan taariikhda maalintan. Sheekooyinka qaar ayaa sheegaya in maalintan ay kasoo jeedo Romaaniyiintii hore oo xusi jiray waqtigan oo kale ilaaha dhalmada. Waxaa kale oo la sheegaa inay kasoo jeedo maalintan Giriigii hore oo xusi jiray ilaaha jacaylka maalintan oo kale. Sidoo kale waxaa la sheegaa in Valentine uu ahaa qof noolaa qarnigii saddexaad ee milaadiga ee uusan ahayn wax khiyaali ah. Waxaa kale oo la sheegay in sheekada ku saabsan ninkan Valentine uu alifay nin gabyaa ahaa oo aysan ahayn wax xaqiiq ku salaysan. Isku soo wada duub oo munaasabadaha ay dadka Masiixigu dhigtaan badankood waxa ay sal ku leeyihiin dowladdii qadiimiga ahayd ee Romaaniyiinta, oo markii ay Romaaniyiintu Masiixiyadda qaateen aan ka tanaasulin waxyaabihii ay ku dhaqmi jireen xilligii hore ee mushrikiinta ahaayeen ay sanab caabudka ahaayeen. Waa kuwa ninka maalintan loogu magac daray ee Valentine. Sheekada ku saabsan cidda uu yahay Valentine waa sheeko iskhilaafsan, iyada oo la sheego in ilaa iyo saddex nin oo kala duwan oo sida ay sheegaan shahiiday 14-ka Febraayo waqtiyo kala duwan, qarniyo kala duwan oo kala fogfog. Lamana oga midka ay ku saabsan tahay maalintan, laakiin waxaa loo badiyey inuu yahay nin dhintay 269 ilaa 273 miilaadiga. Muxuu ku mutaystay ninkan in la xuso oo maalin loo sameeyo? Sidoo kale ma cadda sababta uu ku mutaystay in la xuso ninkan Valentine, ayada oo ay jiraan sheekooyin iskhilaafsan oo ka hadlaya waxa uu samayn jiray ninkan. Sheekooyinka qaar ayaa sheegay in ninkan uu Masiixiyiinta difaaci jiray xilli ay yaraayeen lana gumaysan jiray, halka sheekooyinka qaar ay sheegayaan inuu isu guuri jiray askarta xilligii Romaaniyiinta, waqti ay mamnuuc ahayd in askartu guursadaan. Sheekooyinka qaar waxay sheegayaan inuu ninkan jeclaaday gabar uu dhalay boqor ka mid a boqorradii Romaaniyiinta, sidaas darteedna lagu dilay. Goorma ayaa la bilaabay in la xuso maalintan? Sida la sheegay, marar badan ayaa la sharciyeeyey in la xuso maalintan, marar badanna waa la mamnuucay, laakiin waxa ay caan baxday maalintan 1100 sano kadib markii la sheegay inuu dhintay ninka aan kor kusoo xusnay ee dhintay qarnigii saddexaad ee miilaadiga. Waa la gartay Masiixiyiinta iyo reer galbeedka. Dadka kale maxay u xusaan maalintan? Kadib markii ay reer galbeedku dadkii gumaysteen dhinac walba, waxa ay ka dhaadhiciyeen dadka in wax kasta oo ay sameeyaan reer galbeedku ay yihiin ilbaxnimo, iyada oo ilaa iyo hadda reer galbeedku ay hogaanka u hayaan dhinacyo badan oo nolosha ah, sida dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba warbaahinta caalamiga ah, sida TV-yada, idaacadaha, filimada iyo weliba internetka. Ma jiraan wadamo aan laga xusin maalintan. Markii ugu dambeysay ee aan fiiriyey, waxa ay mamnuuc ka ahayd maalintan in la xuso dhowr wadan oo ay kamid yihiin Sacuudiga, Bakistan, Malaysia, gobollo kamid ah Indonesia, gobollo kamid ah Ruushka iyo Hindiya oo hadda loo ololeynayo in la mamnuuco maalintan maadaama ay tahay maalin ka turjumaysa dhaqamo shisheeye. Waa maxay ujeedada laga leeyahay maalintan xuskeeda? Dad badan ayaa aaminsan inay maalintani tahay munaasabad diineed, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in ay tahay dhaqamo shisheeye. Laakiin waxaa xaqiiqda u dhow in maalintaani ay tahay maalin ganacsi, ayadoo dadka maalintan aadka u buunbuuniyay ay ugu horeeyaan shirkado caalami ah oo ujeedadoodu tahay inay dadka wax ka iibiyaan ayagoo ka faa'iidaysanaya munaasabadaha. Sidoo kale waxaa aad u xayeysiiya maalintan idaacadaha iyo TV-yada iyo warbaahinta qeybeeda kala duwan oo ayagu ku dhowdo dhaqaale raadis ah. Haddaba ma kula tahay wax ka soo jeeda dad wathaniyiin ah ama sanam caabud ah, sida la rababa loo dhigay, inay annaga noo habboon tahay inaan dhaqamadaas oo dhowr kun oo sano ka hor ahay inaan ku dayarno oo maanta aan dhallinyaradeena ay xusto maalinta jacaylka adduunka?